Hal qof ayaa u geeriyooday haraadka culus ee ka jira gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana deegaanka Higlo oo ka tirsan gobolka Saraar, kadib markii deegaankaasi ay soo food saartay biyola'aan xooggan. Marxuumkani u dhintay haraadka baan ee ka jira deegaamada gobolka Saraar ayaa waxaa lagu aasay deegaanka Higlo oo ka tirsan gobolka Saraar, waxaana aaskiisa ka qayb galay maayarka degmada Caynabo, gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Saraar iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay heerka deegaanka Higlo iyo qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi oo sheegay in waqti xaadirkan ay dadku u dhimanayaan haraad daran xilli ay jirto kaliil aad u kulul.
Waxaanu joognaa geeri xabaal dusheed, xabaashaasoo ah Qaasin Yuusuf Xaaji Axmed oo ku dhintay Higlo, iyadoo ay dishay baahi haraad aanay ka horreysay dumaashidii oo umushay, oo iyadana baahidaasi ay dishay, aanay yihiin reere wadayaallo isku guriga. Waxaana yaallay tuulada Higlo agteeda dad badan oo baahidaasi hayso oo adduunka ka dhammaaday, oo markii aanu annagu imaashgaraynay ama tirakoob ku samaynay 150 reer gaadhaya yaa Higlo iyo aaggeeda yaalla. Dadkaasi ma haystaan baad, ma haystaan biyo, waxay u baahan yihiin gurmad Ilaahay baa leh, gurmad bini'aadmi. Waxaanu markaa codsanaynaa hay-adaha iyo madaxda, madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo ilaa marka la gaadho isaga, waxaanu codsanaynaa dadkaa taakulayntiisa iyo waxtarkiisa in cid kasta oo Somaliland ay ka qayb qaadato.
Waa la ogyahay adduunyada abaar baa ka dhacday. Abaartu dadka way ku kala xun baanu annagu joognaa. Sida uu haydhkii iga horreeyey sheegay, ka aanu maanta xabaashiisa dul joognaa wuxuu u dhintay isaga iyo gabadh dumaashidiisa oo ka horreysay oo umu lahayd, oo iyada iyo qofkiiba israacay, iyo Saleebaan Iidle Dirir oo isaguna ka horreeyey, oo hadda aanu xabaashiisii isagana dul taaganahay oo toddobaadka dhintay. Intuba waxay u dhinteen baahi, haraad iyo gaajo. Waxaanuna u sheegaynaa dadkaa aanu idiin sheegayno 7 xabaalood oo cusub oo iminka 15 casho kala dambeeyey intuba baahi u dhimantay ayaa ku dhintay magaalada Higlo gudaheeda baahi iyo haraad.
Geesta kale, maayarka degmada Caynabo, gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Saraar Khaliif Ismaaciil Salebaan iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa si weyn uga dayriyey xaaladaha culus ee biyola'aaneed ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar, waxayna sheegeen in waqti xaadirkan ay dadku u dhimanayaan haraad iyo macluul daran, waxayna baaq culus u direen xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah, guddida taakuleynta abaaraha iyo weliba qurbajoogta ka soo jeeda deegaankani.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Galabta waxa aynu joognaa xabaasha Qaasin Yuusuf Axmed oo ah marxuumka xabaashiisa halkan laga qodayo, kaasoo sida warbixinta lagu keenay ka yimi oo ka baxay oo reer miyi ah oo degan aaggan Higlo, una macaluulay oo u dhintay haraad iyo gaajo. Sidaa daraaddeed waxaad halkan ka arkaysaan sida warbixinta ay bixiyeen haydharhku toddobaadadan ugu dambeeyey in dhimashada dadku ay kor u kacayso. Runtii sidan oo kale waxaa iminka iyana qayladhaani ka timi shalayto meesha la yidhaahdo Gumburaxangeeyo. Waxaa la sheegayey in ilaa 7 qof ay ugu dhinteen haraad iyo gaajo. Halkana iminka waxaa la sheegayaa sida haydhku warbixinta nagu siiyey ama aanu ka warhayno ilaa 7 qof inay wiigan dhinteen. Dadkaasu badiba waxay u dhimanayaan macaluul iyo nafaqa darro iyo gaajo iyo haraad. Waxa maanta aanu leenahay waa tii ugu dambeysay. Dadku waxay u baahan yihiin in laga soo daadgureeyo dhulka fogfog ay ku xoolahooda ku dhaqan jireen ee biyaha loogu waraabin jiray. Waxaan u baaqaynaa madaxda, madaxweynaha, guddiga abaaraha, hay-adaha samafalka, ganacsatada, qurbajoogga. Waxaanu leenahay xaaladdu aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay kor ugu kacday. Waxyeelada abaartu aad iyo aad bay kor ugu kacday.
Runtii baahidii iyo dhibaatadii jirtay iyo abaartii taagnayd ayaa sababtay in maanta dadgeeriyoodo. Runtii 2 toddobaad gudahood waa kii toddobaad baa layidhi ee Higlo gudaheeda lagu aaso. Muddo 2 toddobaad gudahooda waa kii toddobaad ee Higlo lagu aaso. Xabaalihii iyo qoyan baan dul joognaa. Taa iyo mid ka daraniba way soo socotaa. Qayladhaanta koowaad ee aanu dirayna waa baryada Ilaahay. Ilaahay baanu baryaynaa. Ilaahay oo dadkaagii waad aragtaa, dadkaagii waad aragtaa, waa jilicsan yahay, wuu macaluulayaa, baahidaa haysa aduunbaa ka kor qaadi karee, Ilaahuw noo naxariiso.
Xukuumadda waxaanu baaq dheer ugu diraynaa Iyo mid dheer ugu diraynaa oo aanu mid dheer ugu diraynaa dadkan inuu baahan in la xereeyo. Waxba yaan laga warwareegi dadka in la xereeyo. Haddaan la xereyn dadkan meydka sida golfoofaha xoolu u golfoofan yihiin ayay dadka isu tuuraya. Xukuumadda waxaanu ka codsanay inay shir degdeg ka gasho xaaladda gobolkan, xaaladda gobolkan inay shir degdeg ka gasho, in gobolkan xaaladiisa in toos loo eego. Weliba xaaladdu waa xaaladda miyiga kaamamkii dadka lagu waraabi jiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu joognaa qabrigii Qaasin Axmed Maxamed Axmed Yuusuf oo ah qabrigaasoo Higla ah, ninkaasoo marxuumkaasoo haraad ku dilay iyo baahi iyo gaajo, sidii raggii horeba uu sheegay. Waddanku maanta wuxuu marayaa xaalad adag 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 oo aan la malayn karayn. Qofka Hargeysa iyo gobollada waaweyn jooga ma oga waxa halkan ka jira. Abaar baahday baa ka jira. Ka miyiga joogana wax ma hayo, ka magaalada joogana wax ma hayo, dadku isma dhaamo. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wad dhulkan in qayladhaan xoogle la geliyo oo wax ka bedelan gobollada kale la geliyo. Haddii kale dadkao dhan waa ku idlaanaya waana ku dhimanaya. Maanta waxaa lasoo sheegayey reer loo gurmaday Gumur Caro oo gaadhi loo diray. Markii lasoo qaaday ninkii oday nin weyn oo reerkaas ayaa geeridii ayaa ku dhex dhintay, haraad ba ugu dhex dhintay intii loo sii siday magaalada. Faqaayuub baa maanta lagu aasayey. Marka dhulku waa dhulka caynkaasa, waa dhulka haraadka loogu baktiyey. Waxay u baahan yihiin in baabuur degdega lagaga soo guro. Xukuumadda waxaanu leenahay dadka ha la soo xareeyo, haddii kale halkooda halagu soo liisteeyo.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladaha abaaraha ka taagan gobolada bariga Somaliland ayaa haatan maraya meel aad u culus oo aan indhaha laga qarsan karin, iyadoo waqti xaadirkan ay dadka reer guraaga ay u dhimanayaan haraad iyo macluul xilli lagu guda jiro kaliil aad u daran. Waxaana gebi ahaanba meesha ka baxday doorkii ay ku lahaayeen guddida abaaraha heer qaran taakuraynta iyo gurmadka dadka ay abaaruhu naafeeyeen. Bulshada ku nool gobolada bariga Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey baafinayey halka ay ku dambeeyeen guddidii madaxweyne Siilaanyo u magacaabay taakuraynta iyo gurmadka dadka ay abaaruhu naafeeyeen. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Star TV, Caynaba.